Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa golihiisa wasiirada ugu baaqay doorasho xilligeeda ku dhacda. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona aragtiyo kala duwan ayay ka bixiyeen doorasho xilligeeda ku dhacda iyo sida suuragal ay u tahay. Guddiga heer qaran ee COVID-19 Somaliland ayaa ka warbixiyey dhaqaalihii soo galay iyo qaabka ay u maamuleen meelaha ay ku bixiyeen. Magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay kulan markaasi looga hadlayey gudniinka fircooniga iyo guurka degdega. Amnesty Internationalna waxay dhaliil u jeedisay laamaha amniga Itoobiya. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega.